Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala bacd acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. In sha allahu tacaala darsigeenu caawa wuxuu ka kooban yahay suuratu Nuun ama Suuratu lqalam oo dhammaystiran. Suuraddani waa suura makiya, waxay ka kooban tahay 52 aayadood. Badankeedu, suuradda badankeedu waa maki. Ibnu Cabaas oo kale waxaa laga wariyaa aayaadkaas suuradda dhexdeeda aynu ugu tegi doonno ee ka warramaya qisada asxaabulbustaan inay aayaadkaasi madani yihiin ayaa laga wariyaa. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin suuraddu inay dhammaanteed maki tahay. Suuradda mowduuceedu de waa caqiidada, maadaamay maki tahay caqiidada ayay ka hadlaysaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka iyo qiyaamada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala janno iyo naar wuxuu halkaa ku diyaariyey. Waxay suuraddu xoog u taabanaysaa oo ay ku dheeraanaysaa mujrimiintii ama kufaartii reer Maka, mushrikiintii reer Maka, qoladii madaxda u ahayd ayay suuraddu aad u dhaleecaynaysaa qaar ka mid ah. Allah wuxuu yidhi subxaanah: Nuun, Allahu aclamu bimuraadihi bihada alxarf. Waa min alxuruuf almuqaaca, xuruufta muqaacada ah ee suuraduhu ay ku bilowdaan. Inta badanna tafsiirkeeda culimmadu ay ku daayaan allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa og cilmigeeda iyo waxa uu la jeedo, Ilaahay baa og. Iyadoo saas tahay haddana culimmadu waxay idhahdeen faa'iide kama marno oo fawaa'idda waxaa ka mida laga faa'iidaysanayo waxaa ku jira atacjiiz, oo nimankii Quraysheed ee qur-aankan dhayalsaday ee yidhi low nashaau laqulnaa mila haada in hada ilaa qowlu lbashar ayaa xuruuftan loo dhiibo, layidhi qur-aanku bal xuruuftaasu ka kooban yahay, nuun iyo aliflaamiim iyo saad iyo qaaf iyo kuwaasaa qur-aanku ka kooban yahay, kuwanina waa luqadiin iyo xuruuftaad ku hadli jirteene, bal hadda isagoo kale keena, fa'tuu bisuurati min mili. Waad keeni kari weydeen soo ma aha? Dee qira haddaba inuusan waxaan wax bashar keensaday inuusan ahayn ogolaada. Tacjiiskaasaa ku jira, tambiihna waa ku jiraayo. Markay qur-aanka yidhaahdeen walqow fiihi lacallakum takhlibuun, qur-aanka ku qayliyo oo ku dhawaaqa, yaan la maqline, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuruuftan u keenay si marka ay maqlaan bal xuruuftan aanay maqli jirin ay dhegta u taagaan oo usoo yaro jeestaan. Markay soo jeestaanba marka waxaa dhegta loo gelinayaa qur'aankii. Saa darteed xuruuftan inta badan marka la sheego xarafka waxaa kusoo xigaba ka warramid qur-aanka laga warramayo. Alif laamim dalika alkitaab, soo ma aragti? Saad walqur'aan, qaaf walqur'aan almajiid, xaamiim walkitaab almubiin, Yaasiin walqur'aan, soo ma aragti? Qur'aanka sida qaalibkaa wey. Marar aanu kusoo xigina waa jirtaa sida halkan oo kale. Walqalami, qalinkii baan ku dhaartay, iyo wamaa yasturuuna wa satrihim, iyo qoraalkoodii waxay malaa'igtu qorayeen. Ee maa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmaynta uu ku nicmeeyey darteed, bimajnuunin, mid waalan ma tihid. Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, la ajran, ajri ayaa kuu sugnaaday, ajrigaasoo hayra mamnuunin, mid la gooyo hayrkiiya, ajar aan dhammaanayn ayaad leedahay. Wa innaka, adigoo, la calaa khuluqin, dabci ayaad ku dul sugan tahay iyo aadaab, cadiimin, weyn. Fasatubsiru, way ogaan doonaan, way arki doon, fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan, biayikum, kiina, almaftuunu, waalidu ku sugan tahay, kiina waalida iyo dardaridu ku sugan tahay, adiga iyo iyaguba waa isla ogaan doontaan. Inna rabbaka, Rabbiga, huwa, isaga ayaa aclamu og, biman dallaka, ka lumay, can sabiilihi, jidkiisa, wa huwa, isaga ayaa aclamu og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna isaga Ilaahay baa og. Falaa tudic, ha ateecin, almukadibiina, warkooda ha yeelin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Wadduu, waxay jecel yihiin kuwaasi, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad u soo dhowaan lahayd, oo fa yudhinuuna, iyaguna ay kuu soo dhowaan lahaayeen. Saasay jeclaadeen.
Suuraddu xarafka kadib waxay ku bilaabatay qasam iyo dhaar. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhaaranaya. Ilaahayna wuxuu ku dhaartay qalinka iyo waxa lagu qoro qalinka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Waa Qur'aanka iyo maqaadiirta khalaa'iqda iyo acmaasha bani aadamka iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Ayib, marka halkaa culimmadu waxaa ku sugan bay yidhaahdeen, waxaa ugu sugan sharfid qalinka la sharfayo. Mar haddii qalinka la qiimeeyey oo la sharfay oo lagu dhaartayna, cid kasta oo qalinka iyo qoraalka taqaanaana way ka sharaf badan tahay ciddii aan qalin iyo qoraal aqoonin. Suuraddani waxay ka mid tahay min awaa'ili maa nazal, suuradihii ugu horreeyey soo dega ayay ku jirtaa. Xataa culimmada ay yidhaahdeen waaba suuraddii labaadba, hal suuradunbaaba ka horraysay, laakiin sida raajixa suuraddii labaad iyo tii koowaad iyo tii labaad midna maahee, waa kuwii ku soo xigay uun. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa qalinka suuraddii ugu horraysay ee soo degtayna waa lagu xusay: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, alladii iqra warabuka alakram, alladii callama bilqalam. Qalamka halkaa waa lagu xusay, waa awal suura. Suuraddanoo suuradihii ugu horreeyey iyana soo degay ahaydna iyana waa lagu xusay oo waaba lagu dhaartay. Markaa xusid la sheegayna waa karaamayn, lakiin in laguba dhaartayna waa weynayn lasii weyneeyey. Marka ahmiyadda qoraalka iyo waxqoridda iyo wax akhriddu ay leedahay ayaa meeshaas culimmadu ka fahmeen oo ka qaateen. Dhaartii waa taa, shaygaasaa Ilaahay ku dhaartay. Waxa loo dhaaranayaa waa maxay ee la raba in la sugaa? Waxaa dee la yaqaanay nimankii mushrikiintii Quraysheed nebiga calayhi salaatu wasalaam si kale markay uga adkaan kari waayeen ee xujo kasta uu kaga qaalib noqday, ayay waxay soo keeneen inay yidhahdeen waa nin waalan, waa waalan yahay ninkani, waa waalan yahay, waxaanuu ku hadlayaana war nin waalan ku hadlay weeye. Marka ha isku lugeynina, waxba ha ka dhegaysanina, qof waalan ka soo qaada. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun, wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra. Halkan inugu tegi doona, wayaquuluuna inahu lamajnuun. Markaa shaacir, atawaasaw kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Dacayaadka rakhiiska ahaa ee nebiga ay ku dacaayadaynayeen ayay ka mid ahayd. Tiibaa Ilaahay intuu dhaartay, Ilaahay arrintaas nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ka daadafeeyo oo ka reebo oo ka anfiyo ayuu nebigayna baraya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa kee? Nuun, Allahu aclamu bimuraadihi. Waalqalami, qalinkii baan ku dhaartay, qalinka jinsiga la yidhaahdo ayaan ku dhaartay, iyo wamaa kii yasturuuna ay malaa'igtu qorayeen, wamaa wixii shaygii ama kii yasturuuna malaa'igtu ay qorayeen. Marka maadu waa mawsuul oo caa'idkii baa xadfan, wamaa yasturuunahu, ama waaba masdariyo oo walqalami baa Ilaahay ku dhaartay iyo wamaa yasturuun ay wa satrihim, qoritaankoodii, oo markaa ficilkii malaa'igtu ay samaynayeen. Maa anta, adigu ma tihid Nebi Muxamedow, wixii loo dhaaranayay maqsuum calayhiga waa kan, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, ama nicmaynta Ilaahay uu ku nicmeeyey darteed, bimajnuunin, mid waalan ma tihid. Ilaahay baa kuu nicmeeyo, caqli ku siiyo, caqli taama ku siiyey, markaa nin waalan ma tihid sida gaaladu sheegayso. Wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, la ajran, ajri baa kuu sugnaaday, ajrigoo hayra mamnuunin, mid la gooyey hayrkiiya. Markaa tasliya halkaa ku sugano, nebiga maadaama la dacaadaynayo oo dhibaatada loo geysanayo oo raggii waaweynaa ee magaalada uu ku dhashay ee joogay odayaasheedii iyo madaxweynteedii ay isla qaateen in nin waalan la qoro, dee waad u jeedaa dhibka meeshaa dhibka ku jira intuu la egyahay. Tii baa nebiga looga tasliyanay oo laleeyahay arrintaa iskaga sabir, waxaad leedahay ajar aan go'aynin. Waina laka la ajran hayra mamnuun. Wainaka adigu la calaa khuluqin, khuluq ayaad ku dul sugan tahay iyo abeec cadiimin weyn, dabeecad weyn oo wanaagsan ayaad ku dul sugan tahay. Bicagsi lmajnuun, qof waalani dabeecad wanaagsan ma laha. Qof waalani waa qof dee waxa weeye meel walba dardarayo oo cid walba qabsanayo oo cid walba ku dhacayo oo maaragtay. Adigu kaama tihid, kaana waad ka fogtahay. Bal taa cagsigeeda dabeecad iyo dhaqan iyo aadaab wanaagsan baad ku sugantahay. Caaisha la weydiiyey, ninbaa u yimi oo markaasuu yidhi nebiga dabcigiisii sidee ahaa? Markaasay tiri Qur-aanka ma akhriday? Markaasuu yidhi haa. Markaasay ku tiri kaana khuluquhu lqur'aan. Anas binu Maalik baa inoo faahfaahiyey, wuxuu yidhi 10 sana nebiga u khidmaynayayo weligay kelmad xunoo uf iyo wax lamida kelmad xun ima odhan.
Weligay waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima odhan. Weligay waxaan samayn waayey maxaad u samayn weyday ima odhan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Yacni khuluqa iyo dabcigaa wanaagsan ayuu ku sugnaa. Khuluquna, akhlaaqda suubanina, waa waxyaabaha had iyo goor dadla dhaqanka ah, dadla dhaqanka wanaagsan ah ee diimahoo dhanna iskooda waafaqsan yihiin inay fiican yihiin, sida runta, sida ammaanada, sida raxmadda, sida dhowrsanaanta, sida alla ballan oofinta, sida deeqsinimada, sida ilaa aakhirihi, sida dulqaadka. Waa waxyaabahaasoo kale, cafinta iyo saamaxaadda. Akhlaaqdaa wanaagsan buu nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mid kasta oo taa kuwaa ka mid oo la soo qaado oo la sheegana, nebigu wuxuu ku ahaa yacni qudwa iyo filqima, halka ugu sarraysa ayuu ahaa. Fasatubsiru, waad arki doontaa Nebi Maxamed, oo yubsiruuna, iyaguna way arkayaan, biayikum kiina way ogaan doonaan, adna waad ogaan doontaa, biayikum kiina almaftuunu, yacni waalidu ku sugan tahay. Adiga miyaa mise waa iyaga? Waa labadaa, adiga iyo iyaguba arrintaa waa ogaan doontaa. Inna rabbaka, Rabbiga, dacaayadoodu waxba tari mayso. Cidda xakamka ah ee wax kala saaraysaa maadaamay Ilaahay tahay, Ilaahayna cid dadkiisa waa kala yaqaana. Haahe, inna rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa aclamu og biman dalla, kii ka lumay, can sabiilihi, jidkiisa, wa huwa isaga ayaa aclamu og bilmuhtadiina, kuwa hanuunsana Ilaahay waa ogyahay. Marka jumladan aayaddan macno weynoo muhima ayaa ku jira oo dee ilaa qiyaami saaca qof walba anfacaya. Basharku waa iskhilaafsan yahay, waa kala aaraa duwan yahay, waa kala madaahib duwan yahay, mid waliba kakaluu dhaleecaynaya, anigaa saxanoo isagaa qaldan ayaa mid waliba leeyahay. Marka maadaamaad aad qofka saaxibulxaqa a tahay, waxaad ku laabsamaataa, ku niyo qaboobaataa cidda hadha wax kala saaraysaa inay Alla tahay. Allana dadkiisa waa kala ogyahayoo qofkii hanuunsanee jid wanaagsan hayana Ilaahay waa ogyahay, qofkii hallaysanee meel daran derderayana Ilaahay waa ogyahay. Adigu ku dadaaluun inaad ahaato qofkaa waddada fiican haya, inaad kaa ahaato uun ku dadaal. Ayib, falaa tudic, ha adeecin, warkooda ha yeelin. Falaa tudic, ha adeecinoo warkooda ha yeelin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Falaa tudic, ha adeecinoo warkeeda ha yeelin, almukadibiina, kuwa kuwaas ayay ku duusanin. Halkan aayad wadduu low tudhinu, halkan waxaa jirtay inay iska hor imanayeen mararka qaar, inay iska hor imanayeen, allahuma salli calaa Muxamed, ay soo cardinayeen qoladaa madaxda ee kufaartu, ay u soo jeedinayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: aan isu soo dhowaanno oo meel dhexaan isugu nimaadno oo annagana waxaannu wadanno wax ka mida naga oggolow, adiguna waxaad wadato wax ka mida aan kaa oggolaanno, kadib meel dhexe aan wax isugu keenno, meel dhexe aan wax isugu keenno. Saasay odhanayeen. Tii baa nebiga looga digayaa, leeyahay warkaasi waa war aan waxba ka jirin, ha ku dagmin. Gaalnimo iyo islaamnimo, shirki iyo tawxiid dhexdhexaadin ma geli karaan oo laguma dhexdhexaadin karo arrinkaa isaga ah. Aan isu soo dhowaano. Wadduu, waxay jecel yihiin. Falaa tudic ilmukadibiin, mukadibiinta warkooda ha yeelin. Maxaa yeelay wadduu, waxay jecel yihiin, low tudhinu, inaad u debacsanaa, u soo debacdo, oo fayudhinuun, iyaguna ay kuu soo debcaan. Inaad u soo dhowaato oo waxyaabahan iyo diintaadan iyo tawxiidkaagan wax ka mida waxyaabahay dhibsanaya kale inaad ka dayso, asnaamtan aad maagaysa ee aad leedahay waxba ilaahya ma aha, waxba tari maayaan, waxba lama joogaan, inaad kuwaa iska dayso oo aad ka dhinto dagaalka, iyaguna ay waxoogaa kuga adeecaan. Arrintaas bay doonayaan. Ha ka ogolaanin arrintaas, gorgortan ha ka gelin. Walaa tudic, ha adeecin, ha raacin, warkiisa ha yeelin, kulla xallaafin, dhaarbadane kulligii oo mahiinin xaqiirin, xaqiran, dullaysan, kaasoo hammaazin, ceebayn badan, hammaazin, ceebayn badan, xamasho dadka ceebayo xamta, mashaa'in, u socosho badan, binamiimin, iskudiridda la socosho badan, mannaacin, diidis badan, lilkhayri, khayrkana diidis badan oo khayrka diida, khayrka manciya, maalka. Mannaacin yani ku bakiila, ku bakiilid badan, lilkhayri, maalka. Alkhayr waa ism min asmaa ilmaal wey. Ina alinsaana wainahu lixubi lkhayri lashadiid. Muctadin, xadgudba, ahiimin, dembiilaa, dembi badan.
Cutullin, qallafsan, qallafsan oo waxa weeye dhaqan adag wey, qalbi adag. Bacda daalika, intaasoo dhan dabadeedna, zaniimin, wacal ah, ha gacara garaca, yani aan aabba lahayn. An kaana lian kaana, inuu ahaaday darteed ha u adeecin, daa maalin, maal midu saaxiiba, wa baniina, iyo wiilal. Sidaa inuu yahay darteed, ninka intaasoo tilmaamood lihi inuu waxoogaa magac bulshadiisa ku dhex leeyahay oo caruur badan leeyahay oo maal leeyahay, ha u adeecin. Idaa tutlaa, marka lagu akhriyo, calayhi, korkiisa, aayaatunaa, aayaadkayaga, qaala, wuxuu odhanayaa, asaatiiru alawaliin. Haadaa kani, haadihi tani, asaatiiru alawaliina, dadkii hore beenahoodii iyo waxyaabihii laga soo minguuriyey, laga soo qorqoray weeye. Sanasimuhu, Alla wuxuu yidhi, waxaanu ka calaamadin doonaa cala alkhurduumi, ganafka halkaa sanadka korkiisa ayaanu ka calaamadin doonaa. Aayadaha ninkay ka warramayaan mufasiriintu ilaa afar nin bay sheegaan. Ninka koowaad waxa weeye Alwaliid ibnu Lmugiira, ninka labaadna waa Alakhnas ibnu Shurayq nin la odhan jiray, ninka saddexaadna waa Alaswad ibnu Cabdiyaquuth, ninka afraadna waa Abujahal. Afartan nin afartuba waxay ka mid ahaayeen madaxdii Quraysheed ee waaweyneyd bay ka mid ahaayeen, raggii ugu dhibta badnaa ee nebiga aad u dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Afartaa nin waxay caado u lahaayeen nebiga iyo qur-aankay dacaayadayn jireen. Waxaa ugu ashbahsan oo ugu soo dhow xagga dhaqankiisii iyo habnololeedkiisii marka la eego iyo facaa'ilkiisii marka la eego, ninka ugu horreeye Alwaliid ibnu Muqiira la odhan jiray, ninkaasaa ugu soo dhow. Wuxuu caado u lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dacaayadeeyo, majnuun iyo shaacir iyo waxyaabaha ninkii keenay wey. Wuxuu kaloo caado u lahaa qur-aanka inuu dacaayadeeyo. Waa ninkii yidhi dee in hada ilaa qowlu lbashar, in hada ilaa asaadiru lawal, hadalladaa ninka laga haya wey. Ilaahay kitaabkiisii buu dacaayadeeyo, ceebeeyey oo beeniya waxaan jirin ku ceebeeyey. Ilaahayna isagiibuu ku ceebeeyey waxa runta ah ee uu ku sifaysan yahay. Sagaal tilmaamood oo xunxun oo uu leeyahay ayaa garhka loo geliyey oo Ilaahay subxana wa ilahay baa ceebeeyey, ma garanaysa. Marka waa laga yaabaa in isaga la sarbeebayo, isaga tilmaantiisa la sheegayey, laakiin macnaha meesha ku jiraa waxa weeye kuwan mujrimiinta ah ee tilmaamahan badankooda wadaaga warkooda ha yeeli, warkay kuu soo jeedinayaan ha yeelin. Walaa tudic, ha adeecinoo warkiisa ha yeelin, kulla xallaafin, dhaar badane kulligii, mid kasta oo dhaar badan oo mahiinin dullaysan, mahiin dullaysan, hammaazin, ceebayn badan, Ilaahay dadkiisa ceebeeya. Qur-aanka Ilahay baaba ceebaynayay nebigiisii. Mashaa'in, la socosho badan, binamiimin, isku diridda, dhaqankaasuu leeyahay, dadka ayuu isku diraayo, intaa wuxuu u soconayaa oo u ordayaa. Mashaa siiqooyinkanuna waa masiiq mubaalaqa, waa ka badbadin wey, aad buu ugu socod badan yahay isku diridda dadka. Mannaacin, ku bakhiilid badan oo diidis badan, lilkhayri, maalka ayuu diidaa in la bixiyo oo ku bakhiilaa, oo dadkii masaakiinta, dadkii mudnaa in la siiyo ayuu diidaa. Muctadin, xadgudbaya oo dadka ku xadgudba, ictidaa sameeya. Ahiimin, dembigal badan. Cutullin, macaani dooraa lagu macneeyey, waxaa ugu soo dhow waa mid qallafsan oo qalbi adag, waa mid cir weyn oo cabid iyo cunidba badan waa lagu macneeyey, ilaa aakhiri. Cutullin, qalbi adag oo waxa weeye qallafsan. Bacda daalika, intaasoo dhan dabadeedna, zaniimin, garaca sheegata ah ama kolan leh. Tafaasiirtu culimada qaarkood waxay yidhaahdeen zaniim bimacnaa waa waxa weeye waa walad zina, oo ninkan Waliid ibnu Muqiira isagoo 18 jira ayuu aabihii, ayuu ninkan odayga ahay, waalidka u ahay, sheegtay oo soo dumay. Riwaayaadka qaar waxay ku darayaan, waxay tilmaamayaan salafka laga warinaya, aayadahan markay soo degeen ayuu habarta hooyadiisoo noolayd buu u tegey. Markaasuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu igu sifeeyey, Maxamed wuxuu igu sifeeyey, markaa isagu Ilaahna ma rumaysnee, sideed tilmaamood, sagaal tilmaamood, sideed waan isku ogahay, laakiin mid baanan had isku ogeyn oo aan isaga un ka maqlay, zaniim inaan ahay buu sheegay. Warka aya caddee, iyaduna ma barbarin baa waxay tidhi, markii aad odaygana aabbaha waxba carruur ma dhali jirin, Kadibna nin maalin maalmaha ka mid a nin raaciyo oo adhi la jooga dee ayaan isu dhiibay. Kadibna sidaasaad ku dhalatay. Markaad dhalatayna dee aad muddo jirtayna aabbaha hooska kaa qaatay. Calaa kullin, si kastaba ha ahaatee, tafsiirkaasi wuu jiraa, zaniim bimacnaa walad zina. Waxaa jira tafsiir ah odhanaya ninkani linka loo jeedaa waa Akhnas ibnu Shurayqo. Zaniim waxaa looga jeedaa Quraysh kamuu mid ahayna, sheegatuu ahaayo waa la deganaa. Waa intuu ka soo guuray dadkiisii iyo reerihiisii iyo ka dhashay, intuu ka soo guuray ayuu nimankan ku dhex koray. Kadibna iyagunbuu sheegtay, iyaga ayuu sheegtay. Ayib, waxaa tafsiira zaniim bimacnaa wuxuu ahaa ninkani wuxuu calaamad buu lahaa oo sida riyaha ayuu halkan qoorta kolan ku lahaa, kolan ama calaamad gaara. Kolantu markaa meel ay ku taallo, culimada qaarkood waxay halkan ay ka laalaaday, qaar waxay far dheeraad ayuu halkan far kale ka laalaaday. Adigu calaa kullin, marka la eego macnaha la soo dhoweeyo, haddii la yidhaahdo kolon ama haddii la yidhaahdo far dheeraada ku taallay, dee waxaa laga yaabaa khilqi caadi inay tahay, inaysan ceebayn iyo wax ceeb ku ah inaysan noqonaynin. Marka waxaa laga yaabaa macnaha hore oo ah zaniim inuu walad zina aha in uu yar dhow yahay baad moodaa. Zaniim walad zina ah intaasoo dhanba waa ahaa. An kaana inuu yahay dartii ha u adeecin, an kaana lian kaana inuu yahay darteed ha u adeecin, daa maalin maal midu saaxiiba, wa baniina iyo wiilal. Dhaqankiisa waxaa ka mid idaa tutlaa marka lagu akhriyo calayhi korkiisa aayaatuna aayaadka iyaga marka lagu akhriyo, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore beenahoodii weeye. Dhaqankaasi iminkaba wuu jiraayo, dad baa caado u leh wax diinta ka mida marka loo sheego oo la yidhaha waxaasi waa diin, xadiid baa ku yimi, aayad qur'aanaa sheegtay, Nebi Maxamed baa laga soo wariyey, inuu meel kale u tiiriyo, cid kale u tiiriyo oo uu yidhaahdo waxa kan aad ii sheegaysaa koox heblaaye iyo qolo heblaaye iyo qoladaas waxoodii iyo dhaqankoodii wey, wixiina waa wax diina oo qur-aanka ku yaala oo xadiid ku yaala weeyaan. Markaana waxaa laga yaabaa inuu qof kale oo markaa xurgufi kala dhaxayso dartii inuu uga tago shayga xaqa ahaa. Taasina waa kibirkii nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Sanasimuhu waxaanu ka calaamadin doonaa baa layidhi cala alkhurduumi, sanka, halkaa sanka dushiisa ayaanu ka calaamadin doonaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi dagaalkii Beder ayaaba sanka la gooyey ninkii aayadahani ku soo degeen ee aayadahani ka hadlayeen. Dagaalkii Beder buu ka soo qayb galay, kadibna seef ayaaba sanka lagaga dhuftayoo isaga sanku go'an yahay ayuu ku noqday meeshu ka yimi. Marka calaamadaas ilaa qiyaami saaca sahraanaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sameeyey. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna. Allah wuxuu yidhi innaa anagu balownaahum waa imtixaanay Quraysh, kamaa balownaa saanu u imtixaanay asxaaba aljannati, beerta asxaabteedii, qoladii beerta lahayd. Id goor ayaanu imtixaanay aqsamuu ay ku dhaarteen, ay dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Layasrimunnahaa, inay goosanayaan beerta, musbixiina xaal ay yihiin kuwii waa bariistay, walaa yastatnuuna, waxna aanay reebaynin, waxna aanay ka tegayn. Fadaafa waxaa ku degay oo ku wareegay calayhaa beerta korkeedii daa'ifun mid ku wareego min rabbika, cadaab ku wareega, isku wareejiyo, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, wa hum iyagoo naa'imuuna hurda. Fa asbaxat beertii waxay noqotay kasariimi, dambas madow oo kale, dambas madow, yani ka leyli lmudlim, habeen gudcurahoo kale ayaabay noqotay meeshii beerta ku taallay. Fatanaadow way isu dhawaaqeen, musbixiina xaalay yihiin kuwii waa bariistay. Markay waagu baryey ayay isu dhawaaqeen. Aniqduu, waar kallaha bay isugu dhawaaqeen, waar kallaha, calaa xarfikum, beertiinnii ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiin, kuwa goosanaya. Fandalaquu way baxeen, wahum iyagoo yatakhaafatuuna, hadalka qarsanaya, iyagoo hadalka hoos u dhiganaya ayay baxeen. Anlaa yadkhulannaha, maxay isku qarsanayeen? Anlaa yadkhulannaha, waryaanu idiin soo gelin, alyawma maanta, calaykum korkiinna, miskiinun, wax miskiinihi maanta albaabka ha ka furina. Waqadow way ka laheen, calaa xardin, calaa xardin, cadho uun dusheed, qaadiriina iyagoo karay, cadho korkeed, cadho keliya uun iyagoo karay, aan wax kale karin ayay ka laheen. Falamaa ra'owhaa beertii markay arkeen, falamaa ra'owhaa markay arkeen beertiiyo xaaladaa ku sugan, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa inagu ladaalluuna, waan lunnayba, waar inagu jidkiiba waa ka lunnay, meel kaleynu dardaraynaa. Bal iska daaye, bal iska dhaaf warkaa lumitaankii ma jiree, naxnu inagu maxruumuun, kuwo la seejiyey baynu nahay.
Kuwa laga qadiyey ama laga xirmaaniyey waxay doonayeen ayaynu nahay midhahay u ordayeen. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum, kii ugu caqliga badnaa wuxuu yidhi: alam aqul lakum, war miyaanan idinku odhan, lowlaa tusabbixuun, hal laa tusabbixuun, maad Ilaahay u tasbiixsataan sotaan idinku idhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka intay isxasuusteen: subxaana rabbinaa, Rabbiga yaa ceeb ka hufane, innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay daalimiina, dulmi falayaal. Fa aqbala wuu soo qaabilay bacduhum barhkood calaa bacdin, barhkii kale ayuu soo qaabilay, yatalaawamuuna, iyagoo iscanaananaya ayaa barhkood barhkii kale soo qaabilay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hoogayage, innaa inagu kunnaa waxaanu ahayn, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daaqiina, kuwa xadgudbay. Casaa rabbunaa, Rabbigayagu wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuu noogu bedelo beerta, khayran, mid ka khayr badan, minhaa iyada. Innaa annagu ilaa rabbinaa, Rabbigaya xaggiisa ayaanu raaqibuuna, rajaynaynaa. Kadalika alcadaab, kadalika kaasoo kale weeye, alcadaabu, cadaabka idin sugaya Quraysh adduunka idinku sugaya waa kaasoo kale. Walcadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeeda ayaa akbaru ka weyn, low kaanuu yaclamuuna, hadday ahaan lahaayeen kuwo og. Aayaadkani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa qisa ee dhacday, ku dhacday qolo ahayd reer Yamaneed. Waxaa jiray nin beer leh. Ninkaasi caado fiican buu lahaa. Caadadiisu waxay ahayd beertaasi markay baxdo wixii ka soo go'a saddex buu u qaybin jiray. Beertu waxay u baahan tahay dayactirka wuu ku celin jiray. Caruurtiisana sanad wax ku filan buu meel u dhigi jiray. Wixii ka soo hadhana masaakiinta ayuu siin jiray, wuu sadaqadaysan jiray. Caadadaasuu lahaa. Wuu dhintay, saddex wiil buu ka tegey. Wiilashii markii odaygii dhintay ayay isu yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: odayna aabbaheenihi arrinkanuu samaynaya arrin fiican ma ahayn, arrintaa aan joojinno. Oo dee see u joojinnaa? Dhaqankaas beerta waa la ilaashanayaa, masaakiintu way yaqaaniin beerta in wax laga siiyo. Marka beerta ay ogaadaan in la gurayo, dee waa inagu soo xayanayaanoo waa inoo imanayaan. Maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaynaa, beertan waxaynu ku guuraynaa xilli habeennimo ah, waa beriga hore, sida horeynu ku jarmaadaynaa. Kadibna midhihii beerta oo dhan baynu guranaynaa, midhna kaga tegi mayno. Waynu xaraysanaynaa, waynu kaydsanaynaa. Subixii masaakiintii ha yimaadaan meeshii oo aan xabad midha ahiba ku oolin, waxay rabaan ha ka qaateen. Waa la isku celceliya: war maa ka daysaan? Mid baa yidhi: war maa ka daysaan oo Ilaahay ka baqdan? Maya, maya. Go'aankaasaa la isla qaatay, waaba lagu dhaartay, waa la isdhaarsaday. Qaar baa laga yaabaa inay ka soo yara istaageenoo ay yidhaahdeen: arrintaas ma inaga daysaan? Maya, waynu yeelaynaa, waynu yeelaynaa. Haddana si aan qaar caawa uga bixin ballankaa, waaba laysku dhaarsaday inaynu saa yeelaynaynu ku dhaaranayna. Waa la dhaartay inay beerta waxa ku yaalloo dhan goosanaya, waxna aanay ka tegaynin aalasayda hore intaan waagu si fiican u baryin. Habeenkii bay seexdeen. Ilaahay habeenkii intay hurdeen baa beertii Ilaahay cadaab ku diray. Beertiiba waa gubatayba. Aroortiibay say ku ballameen, subaxii baa la istoosiyey, waa la isu dhawaaqay: warkaca, warkaca, war waqtigii baa la joogaa. Waa la soo dareeray iyadoo hadalka hoos loo dhigayo oo la isu dardaarmayo, la leeyahay: laa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, maanta wax miskiinihi yuusan beertaa soo gelin. Go'aankaasaa lagu soo galay beerta. Meeshii haddii la yimi, meeshiiba waa gelgelin dambas madow mooye wax kaleba waa arki waayeen. Wixii beera ahaa, canabkii iyo midhihii iyo timirtii iyo raashinkii iyo wixii qurux meesha taallay, dambas madow mooye wax kaleba meesha ma yaallin. Markaasaa mid qaar baa hadlay oo yidhi: war malaa waddo kalaynu dhufannayba, waaba ambannay, meeshani meesheenniiba ma aha. Mid kalea hadlay oo yidhi: maye, meesheennii weeye, maynan ambanne, waa layna seejiyey, midhihii iyo wixii meesha inoogu yaallay waa laynaga baabiiyey, waa laynaga tiray, waa laynaga xirmaaniyey bisababi niyatina, niyadii aynu niyoonnay inaynu masaakiinta qadinno oo xaqii masaakiinta aynu duudsino ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagana ina qadiyey. Ilaahay baa awalba ina siiyey. Ilaahay ina siiyey markaynu abaalkiisii ka dhignay inaynu masaakiinta intooda diidno, Ilaahay baa inagana wixiiba inoo diiday. Markaasaa la ishaleelayoo la soo noqdayoo la toobad keenayoo Ilaahay loo soo noqday oo Ilaahay baryeenoo: Ilaahayo, waa khaldannay, daalimiin baanu ahayn, waa toobad keennay, Ilaahoo mid dhaanta wax kaloo ka fiican noogu bedel. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay waxa ay soo gaadhay in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelay beerbeertoodii ka fiican.
Beerbeertoodii ka fiican oo ka midho badan, oo halka laan ee cinabka ah midhaha ka go'a yacni dameer lagu raro ama baqal lagu raro. Halka laan waa halka, yani laanta maaha, waxa weeye waa cunquudka. Cunquudku waa inta yare dee laalaada ee kolonta ah, intaa yare laalaada midhaha ku yaala ayaa baqal keligee lagu rari jiray beertii ka soo go'day. Nin salafkii ka mid wuxuu leeyahay, meeshaa waan tegayoo waan arkayoo geedka midhaha ah, geedka cinabka ah, cunquudka yare beertaasaa Ilaahay ugu bedelay markay toobad keeneen. Marka qisadan dee waxaa looga qisoonaya, lagu dul akhriyaya mushrikiintii Quraysheed. Macnuhuna waxa weeye, Ilaahay wuu idiin nicmeeyey, barwaaqa Alla idin siiyey, nebi baa laydiin soo diray, Qur-aan baa laydiin soo dejiyey, Ilaahay rumeeyo raaca. Haddii kale aad diiddaan, soo ma aha, adduunkana cadaabkaasoo kalea idiin yaalla oo waxa nicme laydin siiyey baa laydinka xayuubinayaa, ka aakharana ka sii daran. Marka qisadan dee cibarka laga qaadanaya waxaa ka mid ah fadlu sadaqa, sadaqada fadligeeda, iyo inay sabab u tahay nicmada aad haysataa inay kuu baaqi ahaato oo kuu sii jirto. Waxa Ilaahay kuu dhiibay wax ka sii dhiib. Maxaa ka dhalanaya? In waxa Ilaahay kuu dhiibay kuu sii joogaan, Ilaahayna kuu sii siyaadiyo, waxba kaa yarayn mayso. Lain shakartum laasiidannakum. Shukrigiina waxaa ka mid ah dee inaad wax ka bixiso wixii. Waxaa kaloo laga qaadanaya aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad waxba bixin weydo oo wixii waajibka ah ee Ilaahay ku saaray aad ku bakaysho, dee adna waxba lagu siin maayo. Sida inaad wax bixisaaba ay uga dhalanayso in wax lagu siiyo, ayaa haddaad waxba bixin weydana waxaa ka dhalanaysa in waxba lagu siin waayo, wixii aad haysatana lagaa xayoobiyo oo lagaa faramaroojiyo. Taasaa ka dhalanaysa. Waxaa laga qaadanayaa in ay mashruuc tahay calaa axadi tafsiirayn istinaaga waxa la yidhaahdo. Istinaagu waa maxay? Waa in shaa Allah, ila an yashaa Allah, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadan ila an yashaa Allah. Wax kastoo aad leedahay berri baan qabanayaa, istinaa iyo insha Allahu ku dar. Nimankani yastanuunadaas laba macno ayaa lagu fasirayoo, mid waxa weeye walaa yastanuuna, waa kaynu marrayoo, waxay go'aansadeen inay beerta midhii ku yaallay oo dhan gurtaan, waxna aanay ka tegin, yani wax midha aanay ka tegin. Waxaa kaloo lagu macnaya walaa yastanuuna, wax istinaagii may samayninoo insha Allahu may raacin. Marka insha Allahu bay ka tageen. Labada macnobana waa saxo, labadaba dee way sameeyeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee sida macaasiduba xirmaanka iyo ciqaabkaasi uga dhasho ayaa towbadana dee uu uga dhalanayaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj keeno oo wixii Ilaahay kaa qaaday kuu soo celiyo. Nimankani markay isdaba qabteena toobad keeneen, mu'miniin bay ahaayeen markii horeba, maxaa yeele odaygaa fiican ayay ka soo jeedeen. Dee markay isdaba qabteen Ilaahay waa ka toobad aqbalay, beertii Ilaahay ka baabi'iyey ka tirayna mid ka fiican ayaa Alla siiyey. Innaa anagu balownaahum, Quraysh waa imtixaanay, kamaa balownaa, si aanu u imtixaanay, asxaab aljanna, jannada ama beerta asxaabteedii. Markaa khayr baanu ku imtixaanay wey, si aanu qoladanba khayrka ugu imtixaano, jannaadka iyo barwaaqada aanu siinay ayaanu iyagana khayrkaa u siinay. Id goor ayaanu imtixaanay asxaabuljannaha, aqsamoo ay ku dhaarteen, layasrimunnahaa, waynu goosanaynaa beerta, layasrimunnaha way aqsamu waxay ku dhaarteen layasrimunnahaa inay goosanayaan beerta, musbixiina, iyagoo waa bariistay, markay waa bariistaan. Walaa yastanuun, istinana may samayno, insha Allahu may odhan, ama walaa yastanuuna, waxbana aanay ka tegayn, iyagoo waxba ka tegayn ama iyagoon istinoonaynin. Fataafa, waxaa ku degay oo ku wareegay, calayhaa beertii, daa'ifun, cadaab ku wareega, kaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka yimi, wahum ayagoo naa'imuuna, hurda, iyagoo hurda ayaa Ilaahay cadaab ku salliday beertii. Fa asbaxat, waxay noqotay beertii, kasariim, kaleyli lmudlim, habeen mugdiyahoo kale, dambas madow ayay noqotay. Fatanaadow, beerta xaaladii saasay noqotay, iyagisay noqdeen. Fatanaadow, way isu dhawaaqeen, musbixiina, iyagoo waa bariistay, Iyagoo waa bariistay ayay isu dhawaaqeen. Maxay isugu dhawaaqayaan? Aniqduu, ku kallaha, calaa xarfikum, beertiinnii ku kallaha, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa wax goosanaya, kuwa midhaha goosanaya haddaad tihiin, kacay oo ku kallaha saan ku ballannay. Fandalaquu, way baxeen, beertii bay u baxeen xaggeedii, wahum ayagoo yatakhaafatuuna, hadalka siraysanaya, hadalka ama yatakhaafatuuna, iskula faqaya. Maxay iskula faqayeen? Anlaa yadkhulannaha, waryaanu idiin soo gelin, alyawma, maanta, calaykum, korkiina, miskiinun, miskiin. Maanta yaan wax miskiin iyo beerta soo gelin. Sida caadadeeda laga fahmaya seeqa aayadda, beerta marka la goynayo albaabadeeda la furi jirayoo masaakiintoo dhan baa kusoo xaroon jirtay, markaasay halkaa ka dhergi jireen. Iyagu go'aan waxay ku qaateen: saaka wax albaabahoo la fura iyo wax miskiinaho aad ogolaataan inuu soo galo midna yuu jiri. Waqadow, way ka leheen, calaa xardin, xardiga macaanibda calaa surcatin, calaa qadabin, calaa qasdin, intaba waa lagu fasiray. Marka intabana waa suuragal macnaheediyo. Calaa qadabin, qadab, waqadow way ka leheen, qaadiriina xaalay yihiin kuwii karay, calaa xardin, calaa qadabin, cadha uun. Marka jaara majruurka mutacalaq qaadiriinada ku tacalluqaya, kasoo hormarinta laga soo hormariyey baa xasri faa'iidaynaysa. Yacni nimankaasi waxa keliya ee ay karayeen, ee ay kareen, ee taladoodii ay ka faa'iideen waxay ahayd cadhadaas ay masakiinta u cadhaysan yihiin. Laakiin wixii in ay gurtaan oo midhihii qaataan oo masaakiintana qadiyaan, taa may karin, Ilaahay baa ka hor istaagay. Waqadow, way ka laheen, calaa xardin, cadha besa, qaadiriina xaalayihiin kuwii karay. Way ka leheen iyagoo cadho un karayay. Falamaa ra'awhaa, beertii markay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa inagu la daalluun, jidkii baan ka lunnay, meel kale aan dardarray, kuwa lumay baan nahay. Bal iska daa, warku sidaa maahee, xarfu idraab baa la yidhahdaa bashana, waa alidraab alibtaali wey, warkii horey burinaysa. Warkaa hore ma jire ee naxnu inagu maxruumuun, kuwa laga xirmaaniyey oo la seejiyey waxay u socdeen ayaynu nahay. Qaala awsaduhum, qaala wuxuu yidhi awsaduhum, kii ugu caqliga badnaa wuxuu yidhi, awsad bimacna alafdal bay ku timaadaa, kii ugu fadliga badnaa ee ugu fiicnaabaa wuxuu yidhi, alam aqul lakum, war saw idinma odhanin, lowlaa tusabbixuun, hal laa tusabbixuun, maad Ilaahay u tasbiixsataan? Markii hore ee aad go'aankan gaadhayseen sawtaan idinku yidhi Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay ka nasaha inaad saa ula dhaqantaan, sawtaan saa idinku idhi ee aad iga diiddeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, subxaana rabbinaa, rabbigaya ayaa xumaan ka hufane, innaa annagu kunnaa, waxaanu ahaanay, daalimiina, kuwa dulmifalay, dulmifalayaal baanu ahayn. Waxaa go'aanka aanu qaadannay ee dhaqanka waxaasi dulmi buu ahaa. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, wuu ku soo jeestay, bacduhum, barhkood wuxuu ku soo jeestay, calaa bacdin, barhkii kale, yatalaawamuuna, iyagoo iscanaananaya, isdhaliilaya. Adaa noolaha maahe, adaa noolaha, adaa fikradaa keenay maahe, adaa taa keenay, waa isdhaliilaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa weylanaa, hooggayagee, innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, taaqiina, kuwa xadgudbay, xadkii tallaabay ayaanu ahayn markaanu waxaa ku tashannay. Casaa rabbunaa, rabbigaya wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuu noogu bedelo, khayran minhaa, mid ka khayr badan. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigaya xaggiisa ayaan raaqibuuna, rajaynaynaa. Kadalika, kaasoo kale weeye, kaasoo kale weeye alcadaabu, cadaabka adduunka idinku sugaya waa kaasoo kale. Qurayshay, nimankaa ku dhacay beerahoodii, Quraysh markaa iyagu beerama may lahayn oo Maka beera may lahayn, laakiin waxyaabaha kale nicamka ee ay haysteen, xoolaha iyo ganacsiga iyo waxaas ayaa de cadaabkan idinkaga dhacaya haddaad waxaan kusii socotaan. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaa akbaru, ka weyn, low kaanuu, hadday ogaan lahaayeen, yaclamuuna, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Ina lilmuttaqiin, kuwa alle Ilaahay ka cabsada waxaa ugu sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday, jannaati naciim, barwaaqada jannooyinkeedii, barwaaqada iyo naciimka jannooyinkeedii ayaa Ilaahay agtiisa ugu sugnaaday. Afanajcalu, ma waxaanu ka yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta ma waxaanu ka yeelaynaa, kalmujrimiina, mujrimiinta oo kale? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, maxaa idinku dhacay? Kayfa, sidee baa, taxkumuuna, wax u xukminaysaan?
Maxaa waxaa ugu hadlaysaan? Am lakum, mise waxaa idiin sugnaaday, kitaabun kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhriyaysaan. Inna lakum inuu idiin sugan yahay, fiihi kitaabka dhexdiisa uu idinku sugan yahay, lamaa takhayaruun waxaad dooranaysaan. Am lakum, mise waxaa idiin sugnaanay, aymaanun dhaaro iyo ballamo, kuwaasoo calaynaa korka yaga ahaaday, taasoo aymaantaasoo baaliqatun gaadhaysa halkaad doontaan gaadhaysa, ilaa yowmi alqiyaama, ay haabitatun sugnaanaysa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha maalintiisa. Inna lakum inuu idiin sugnaanayo, lamaa taxkumuuna waxaad xukumanaysaan. Salhum bal weydii, ayuhum kooda bidaalinka warkaa ay sheeganayaan zaciimun ka damiinka ah, ka kafiilka ah, bal weydii. Am lahum, mise waxaa u sugnaaday, shurakaa'u kuwa Ilaahay waxla leh, ilaahyo kaloo Alla waxla leh miyaa u sugnaado warkaa u sheegay, u damaanad qaaday? Falyaatuu bal ha la yimaadeen, bishurakaaa'ihim shurakadooda iyo kuwa Ilaahay wax la wadaajiyeen ha la yimaadeen, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Aayaadkan waxaa lagu radinayaa Quraysh. Gaaladii qayb ka mida ayaa waxay yidhaahdeen, annagu haddiiba sidan uu Muxamed sheegaya ay jirto, oo aakhara jirto, oo isa soo noolayn dambe jirto, oo janno iyo naari jirto, waxa kuwan muslimiinta Alla siiyo wax ka fiican uun baanu helaynaa, annaguunbaa ka fiicnaanayna. Taana waxaa u daliila dee haddaba annagaa ka fiican adduunka intaan marka haddana adduunka la joogaba annagaa ka fiican oo ka xoolo badan oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ilaa aakhiri iyaga aragtidoodii. Mar haddaannu hadda ka fiicannahay oo ka xoolo badannahay, sida Ilaahay nooga fadilay hadda adduunkan la joogo, sida Ilaahay nooga fadilay ayuunbaa aakharana nooga fadili doonaa. Marka waxa mid ka mida la siiyo wax ka fiican uunbaa Ilaahayna siin doonaa. Arrinkaasay keeneen, fikraddaa xunee baatilkaa bay la yimaadeen. Tii baa meesha la daadafaynaya oo meesha laga saaraya oo si cajiiba loo naqdiyey oo meesha looga saaray oo loo baabi'iyey warkaasi war jira inuusan ahayn. Inna lilmuttaqiin, kuwa muttaqiintaa waxaa ugu sugnaaday, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday, jannaati naciim, barwaaqada jannooyinkeedii. Afa najcalu, ma waxaanu ka yeelaynaa, almuslimiina muslimiinta ma waxaanu ka yeelaynaa, kalmujrimiina mujrimiinta gaalada oo kale? Ma muslim iyo mujrim ayaanu isku mid ka dhigaynaa aakharo oo si wax loogu qaybinaya, ama mujrimkiibaa la sara marinaya? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Waa tacajub, waa lala yaabaya. Maa lakum, maxaa idinku dhacay, maxaa idin sugnaaday? Kayfa sidee baa taxkumuna wax u xukminaysaan? Xukumkan iyo go'aankan aad soo saarteen waa maxay? Muxuu ku salaysan yahay? Maxaa idinku daliila? Bal daliilkeena. Intanoo su'aalood baa marka la weydiiyey. Waxaanaad sheeganaysaan, am lakum ma waxaa idiin sugnaaday, kitaabun kitaab miyaa idiin sugnaaday, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhrisanaysaan? Inna lakum inuu idiin sugan yahay, fiihi dhexdiisa, lamaa takhayaruuna waxaad doorataan. Ma waxaad haysaan kitaab la qoray oo Alle xaggiisa ka yimi oo caddaynaya xaaladdu inay saa tahay? Ma meel baa ka akhrideen? Kitaab ay ku qoran tahay oo aad arrintaa ka akhrideen ma jira? Arrintaa ka akhriyaysaan ma jira? Hadduu jira keena, haddee ma jiro. Amise lakum waxaa idiin sugnaaday aymaanun dhaaro, dhaarahaasoo calaynaa korka yaga ahaaday, taasoo baaliqatun gaadhaysa, sugnaanaysa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada sugnaanaysa, aan la bedelaynin. Oo maxay tahay ballamahaas? Inna lakum inuu idiin sugan yahay, lamaa taxkumuuna waxaad xukumataan. Haddii la waayo kitaabaad ka akhridaan, waayahay, ma waxaad haysaan ballamo iyo dhaaro Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo Ilaahay isku waajibiyey oo ilaa qiyaama saaca sugnaanayo aan la bedelaynin, oo macnaheedu yahay inaad leedihiin waxaad xukumataan? Taa miyaad haysaan gaaloy? Maya, ma haysaan taana. Waaya, salhum bal weydii kufaarta waxaan keentay, waxaad weydiisaa, ayuhum kooda bidaalika warka ay sheegeen zaciimun ka wakiilkaa, ka damiinkaa, ka kafiilkaa. Bal weydii warka inaad sheegteen yaa idinka damiina, yaa adugu noqonaysaanoo idinka waasa saasoo kale. Amise taana haddii la waayo, lahumma waxaa u sugnaaday Shurakaa'u, ilaahyo kale oo Ilaahay wax la wadaajiyeen, waxyaabo kaloo Ilahay wax la wadaajiyeen miyay leeyihiin oo warkan u ballanqaaday, ballanqaadkan siiyey? Falyatuu, ha keenaan, bishurakaaa'ihim, kuwa ay Ilaahay wax la wadaajiyeenna ha keenaan, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Marka waa arrin xataa dee fidriga iyo caqliga saliimka aba ka soo horjeeda dadka adduunku in lagu saleeyo adduunka sida loo kala wanaagsan yahay ayuunbaa aakharana loo kala wanaagsan yahay. Fitriga iyo caqliga saliimka ah ayayba ka soo horjeedaa. Adduunkii waxaynu u jeednaa qof daalima oo mujrima oo wax la isku wada waafaqsan yahay inuu jaraa'im iyo dunuub yahay galay, ya iyo qof miskiina oo wax dhibaaba iyo wax dhiba aan geysan, cidna waxba yeelin. Labaduba geeri bay ku dambaynayaan, geerida waa u siman yihiin. Haddii markaa la yidhaahdo aakharana kanaaba fiicnaanaya ama aakharana isku mid bay ahaanayaan, macnaha meesha ka soo baxaya waa maxay? Adduunka wax xuniba ma jiraan weeyade, wax xaaraanihina ma jiro, wax xumaanihina adduunka ma saara. Qof walowban ayaan lagaa badin, sida allaaliya saad rabto u dhaqan. Maxaa yeelay adduunkana dee waa taasoo waa lagu siman yahay, geeridana waa loo siman yahay. Adduunkana waxaa laga yaabaa kii gaalka ahaa ee jaraa'imta waaweyn geysanayaba inuu nolol fiican yahay. Aakharana haddii la yidhaahdo waa isku mid baa la ahaanaya ama kanaaba nolol fiicnaanaya, dee marka waxa weye wax jaraa'im oo adduunka yaalaaba ma jira. Marka waxay ka soo horjeedaa shayga fitriga ah ee bini aadamka ku abuuran, bini aadamkao dhan isku wada waafaqsan yahay ayay ka soo horjeedaa warkan ay la yimaadeen. Waayahay, yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuud. Wadkur, xus Nebi Maxamedow, yowma, maalin, yukshafu, la faydayo, can saaqin, dhudhun, oo yudcuuna, loogu yeedhayo, ila sujuudi, sujuudda xaggeeda loogu yeedhayo, oo falaa yastadiicuuna, aanay kari doonin. Khaashicatan, xaalay tahay tii dullaysan, xaalay dullaysan tahay, absaaruhum, aragyadoodu, tarhaquhum, xaalay daboosho, wejiyadooda daboosho, dillatun, dulli. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen, yudcuuna, kuwa loogu yeedho, ila sujuudi, sujuudda kuwa loogu yeedho ayay ahaayeen, wahum, ayagoo, saalimuuna, nabad qaba. Markaasay diidi jireen. Fadarnii, iiga tag, iida, fadarnii, iga tag aniga iyo waman yukadibuka, beeniyey, bihada alxadiidi, qur'aankan. Sanastadrijuhum, Alle wuxuu ihi waa u seeta dheeraynaynaa. Sanastadrijuhum, waanu u seeta dheerayn doonaa, min xayu, meel baanu uga seeta dheerayn doonaa, laa yaclamuuna, aanay ogeyn, si aanay ogeyn ayaanu ugu sandareero siin doonaa, ugu seeta dheerayn doonaa. Wa umlii lahum, waan u kaadin baa layidhi, waan u kaadin. Inna kaydii, dhagartayda iyo ciqaabkaygu, matiinun, mid adag wey. Am tas'aluhum, mise waxaad warsatay, ma waxaad weydiisatay, ajran, abaalmarin, oo fahum ayagu min maqramin, daymow xaggii, gashi xaggii ayay muthqaluuna, laga cusleeyey, oo kuwa laga cusleeyey ay yihiin. Am cindahum, mise waxaaba ku sugan agtooda, alghaybu, qaybka ayay og yihiin, oo fahum ayagu yaktubuuna, ayba qorayaanba. Ma qaybka ayay la socdaanoo ay qoreenoo ay og yihiin waxa ku qoran? Aayaddan yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi, saaqan la faydayaa qiyaamaha. Tafsiirka xadiidka saxiixii ku soo arooray, xadiidka ku sugan Bukhaari iyo Muslim min xadiid Abi Saciid Alkhudriyi, wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allah subxaana wa tacaala wuxuu faydayaa dhudhunkiisa, yakshifu rabbuna can saaqihi, Ilahay wuxuu faydayaa dhudhunkiisa. Kadibna waxaa u sujuudaya mu'min kasta iyo mu'minad kasta ayaa u sujuudaya. Kuwii munaafiqiinta ahaana waxay doonayaan inay, waxay isku dayayaan inay Ilaahay u sujuudaan, kadibna way kari waayayaan oo dhabarkooda ayaa laga dhigayaa loox iyo bir laga dhigaya, waa sujuudi kari waayayaan. Marka xadiidka iyo aayadda marka laysla doonto, macnaha meesha ka soo baxaya waxa weeye saaq wuxuu ka mid yahay, aayaddu waxay ka mid tahay min aayaati sifaat. Macnuhuna wuxuu noqonayaa, wuxuu la mid yahay marka saaqii dee wejigii iyo yaddii iyo cayntii iyo ayuu la mid yahay. Ilaahay ma loo sugayaa ashyaada mise loo sugi maayo? Culimo badani waxay leeyihiin, iyagoo dadaalaya, ka taxadaraya inay Ilaahay ku sifeeyaan wax makhluuqu leeyahay, waxay yidhaahdeen waxyaabahaas aynu ku macnayno waxyaabo kale oo sida qudre iyo Halkan oo kale can amrin cadiim iyo halkan oo kale can amrin cadiim iyo saasoo kale aynu u macnayno, si aynaan ugu dhicin tashbiihi alkhaaliq bilmakhluuq, ku shabihid khaaliq iyo makhluuq lagu shabahayo. Warkaasi waa war jiro culimada qaar ay qabaan. Culimada kale waxay leeyihiin oo culimadaas labadan ra'yigan, marka ra'yigan dambe aan sheegi doono waa ra'yigii salafka iyo saxaabada iyo taabiciinta, a'immadii hore ra'yigoodii weeye, waana ra'yiga ahlu sunnuhu ay qabaan. Ra'yigan wuxuu odhanayaa tafsiirka noocaasa ee daahirka khilaafsan, maadaama nebigiiyo saxaabadii aan laga soo warinin oo goor dambe uu bilowday, wuxuu noqonayaa dee alqowl cala Allaahi bikhayri cilmin, Ilaahay in lagu tilmaamay ama qur-aankiisii lagu sifeeyey dee waxaynaan cilmi u lahayn. Macnuhu markaa wuxuu noqonaya Ilahay waxa uu isku sifeeyey waa in la ogolaada, la rumeeyaa, laakiin mar walba waxaa hoos la socota oo hubaal ah Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo naftiisu uu isku sifeeyey inay ka duwan tahay waxyaabaha makhluuqu leeyihiin. Ilaahay yad buu sheegtay, yad waa leeyahay, laakiin yaddiisu yadda makhluuqa uma eka. Weji buu sheegtay, weji waa leeyahay, laakiin wejiga makhluuq oo kale maaha. Ilaahay baa kayfiyadiisa yaqaana. Waynu rumaynaynaa oo ma beeninayno oo ma diidayno oo Ilaahay ma leh ma odhanayno, laakiin waxaynu hubnaa inuusan ka makhluuqa shabihin. Sidaa marka la yidhaahdo, labadii wanaag ee meesha yaalayba waad kulmisatay, oo maxay ahaayeen? Wixii Ilaahay isku sheegay inaad ku sheegto iyo inaad tashbiih ka nabadgasho oo inaad ku shabahdo Ilaahay makhluuqiisa inaad ka nabadgasho, labadiiba waad heshay. Marka aayadahana rumee oo macnaheeda rumee adoon bedelayno doorinaynin, aaminna oo yaqiini mar walba waxaa Ilaahay isku sifaynayaa inay ka duwan yihiin waxyaabaha makhluuqu leeyahay. Uma dhowa, uma eka, laysa ka milihi shay. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo maarat, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa meelna ugama eka. Wax kasta oo makhluuqoo aynu aragno ama aynaan arag, Ilaahay waa ka duwan yahay. Wax kasta oo la suuraysto oo qalbigaaga ku soo dhaca, Ilaahay waa ka duwan yahay. Kana dhalan mayso. Marka culimada waxay yidhahdaan, haddii la yidhaahdo yad iyo weji waxaa la sheego, tajsiim baa ka dhalanaya. Tajsiimku waa maxay? Oo waxayba u bixiyeen qoladaas mujasimay u bixiyeen tajsiim. Waxay leeyihiin waxaa kale Ilaahay baynu jidh u sugnay, Ilahay baynu jidh u sugnay. Oo xagee jidh looga sugay? Sababtan la leeyahay tilmaamahan Ilaahay tilmaamaha makhluuq oo kale maaha, tilmaamaha makhluuqa ayaa jidha. Annaga waxaaban kula taagnahay kuwa makhluuqa oo kale ma aha tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar haddii aanu tilmaamaha makhluuq oo kale ahayn, waa jidh iyo ma aha halkaa ayaa gaadhay. Waxaa la hubaaba makhluuqa jidh leh oo tilmaamaha makhluuqa ku yaalla ayaa jidh ah, waxaana hubaala tilmaamaha Ilaahay inay ka duwan yihiin tilmaamaha makhluuqa. Marka tajsiim iyo tashbiih meesha ma imanayo. Sida ugu aslamsan ariiqadii salafka, Imaam Nawawi fi sharxihi lisaxiix Muslim, walxaafid Ibn Xajar wagayruhu min ala'ima, nusuustan oo kale markay sharxayaan labada ra'yiba saasay u soo guuriyaan. Wa fi nadari labada ra'yiba, aniga ra'yiga ila raajix waa ra'yiga, laakiin ra'yiga kale laftiis anigu waxaan qabaa inuusan aqbali karin in la isku tabdiiciyo ama la isku dalaal xukmiyo ama la iskuba gaalaysiiyo. Mararka qaar waa ijtihaad aan odhan karo waa laba ra'yi, labadaa ra'yina waa laba ra'yi oo lagu ijtihaaday. Midina wuxuu qaadanayaa laba ajri, midna wuxuu qaadanayaa hal ajri. Almujtahid almusiib laba ajar buu leeyahay, almujtahid almukhdi'na hal ajar buu leeyahay. Marka waxyaabaha aad u dhibta badanoo had iyo goor dadku ay ku dhaqmaan iyo tabdiican la isweydaarsanayo waa masaa'ilka ugu faraha badan ee la isku dhaafsaday masaa'ilkani ka mid yihiin. Marka waa laba ra'yi, sida aaraa kale oo masaa'il kaloo lagu kala aaraa duwan yahay ba u jirto. Waxaana la isku waafaqsan yahay mar walba muttafaq ah Allah subxaana wa tacaala inuu ka nasahan yahay wax kasta oo naqsiya oo xumaan ah oo ceeba oo bini aadam iyo makhluuq u ekaansho ah, inuu Ilaahay ka sarreeyo oo ka nasahan yahay waa la isku waafaqsan yahay. Wahada huwa almaqsuud, maqsuudkuna waa kaas ya. Ayib, Allah wuxuu yidhi subxaana: yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi falaa yastadiicuun. Yowma maalin, xus Nebi Maxamed oo sheeg, yukshafu la faydayo, can saaqin dhudhun, Ibnu Cabaas oo kale halkan oo kale wuxuu ku fasiray iyadoo xadiidkaasina jiro can amrin cadiim, can shiddat lamri buu ku fasiray. Marka waxaad dareemaysaa yani aayaadka noocaas oo kale ah in lagu ijtihaado oo aaraadu ku kala duwanaataa inaanay tabdiic iyo tadliil keenayn. Calalaqal taasaa laga deliishanaya in Ibnu Cabaas uu ra'yi kale ka qabo, saxaabadii kalena ay ra'yi kale oo iyadoo xadiidkaa saxiixiba ku soo aray, xadiis Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Can saaqin, dhudhun la faydayo. Wayudcuuna, macnahan kale oo aynu sheegaynaa oo in laga cabiro shiddat alamri, kashafat alxarbu can saaqin baa isaga lafta waa macna luqada carabiga ku jira oo xaaladdu markay adkaata ee daraata ee dhibaato badani dhacdo, dhibaatadu ay aad u culus tahay, in la yidhaahdo kashafa can saaqihi, kashafat alxarbu can saaqiha. Waxa weeye waa hadal ama kalaam ku jira luqada carabiga la isticmaalo weeyaan. Wayudcawna, oo loogu yeedhi doono, ila sujuudi, sujuudi loogu yeedhi doono, falaa yastadiicuuna, aananay awoodi doonin. Sujuuda ayaa la rabbigiinu sujuuda, markaas aanay awoodi doonin. Khaashicatan, xaal ay tahay tii dulaysan, absaaruhum, aragyadoodu, tarhaquhum, xaal ay tahay tii dabootay, iyagoy dabooshay, xaal ay tahay kuway dabooshay, dillatun, mugdi, iyadoy dabooshay, dillatun, dulli baan u jeedaa. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen, yudcawna, kuwa loogu yeedhay, ila sujuudi, sujuuda kuwa loogu yeedhay ay ahaayeen, wahum, ayagoo saalimuuna, nabad qaba. Adduunkii markay joogeen iyagoo saalimiina oo nabad qaba oo caafimaad qaba ayaa salaada iyo tukashada loogu yeedhi jiray, markaasay diidi jireen. Marka kuwaas munaafiqiinta wey. Aakharana markaas dee marka Ilaahay muminiintu u sujuudaan way ka hadhayaanoo ma kari doonaan. Fadarnii, iiga tag, iidaa, yani iga tag aniga iyo waman yukadibu, ka beeniyey, bihada alxadiidi, qur'aankan, qoladii lahayd asaadiru alawaliin, iyo aniga sukaayada. Sanastadrijuhum, waan u seeta dheerayn doonaa baa Alla yidhi, min xayu, meel baan uga seeta dheerayn doonaa, laa yaclamuuna, aanay ogeyn. Si aanay ogeyn ayaan istidraaj ugu samayn doonaa. Istidraajku waa qofkii, waa mucaamalat almusii bilxusna, yani qofkii musii ahaa ama waxa weeye dee dembiga sameeyey in wanaag lagu abaalmariyo. Marka markastoo ay dembi sameeyaan oo jaraa'im ku dhacaan oo xumaan Ilaahay beeniyaan, nicmada adduunyada ayaa loo sii fidinaya, caruurta iyo awlaadda iyo xoolaha ayaa loo sii kordhinaya. Yacni waxaan Ilaahay uu siinayaa, iyagu waxay u arkayaanba inuu yahay wax tusinaya inay wanaagsan yihiin, waddada kale ka fiican yihiin. Waana istidraaj, waa seeta dheerayn loo seeta dheeraynayo ilaa iyo laga qabto. Meel aynay ogeyn ayaan uga seeta dheeraynaya. Am tas'aluhum, mise waxaad weydiisatay, ajran, ajar miyaad weydiisatay? Ma abaalmarin baad ku weydiisatay diintan aad gaadhsiinayso? Oo fahum ayagu min maqramin, gashiyow iyo deymow xaggii ayay muthqaluuna, kuwo laga cusleeyey yihiin, deyntaasaa ku cuslaatayoo ay iska bixin laayihiin. Am cindahum, mise agtooda waxaa ku sugan, alghaybu, haybka miyaa agtooda ku sugan, oo fahum ayagu yaktubuuna, ay qorayaan? Qaybkiibaa ku sugan oo qaybkiibaabay qoraanba oo qorayaal ka yihiin ha oo ay haystaan. Fasbir, ku sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabir, Nabi Maxamedow. Walaa takun, ha ahaanin, liajli xukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa dartii u sabir. Ama fasbir, sabir, lixukmi rabbika, ilaa xukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa inta laga gaadhayo, kala xukumidiisa nimankan kala xukumayo. Walaa takun, ha ahaanin, ka saaxibi alxuut, xuudka kii u saaxiibka ahay oo kale ha noqonin, waa Nebi Yuunus. Id goornaadaa u dhawaaqay, walxaal huwa isagoo makduumun, mid la buuxiyey ah, cadho laga buuxiyey iyo murug. Lowlaa an tadaarakahu, haddaanay haleelin, nicmatu, nicmod, min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, waa in laga toobad aqbalay oo laga soo saaray meeshii lalumida, waxaa lagu soo tuuri lahaa bilcaraa'i, bannaanka ayaa lagu soo tuuri lahaa. Wa huwa isaga oo walxaal huwa isagoo madmuumun, mid la dhaleeceeyey ah, dhaleecayn mutay ah, ma la dhaleeceeyey ah ayaa bannaanka lagu soo tuuri lahaa. Laakiin bannaanka waaba lagu soo tuuray, laakiin isagoo la dhaleeceeyey laguma soo tuurine, isagoo laga toobad aqbalay oo aan dhaleecaysnayn ayaa bannaanka loo soo tuuray. Laakiin saqiim, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Fajtabaahu, Alla waa doortay, fajtabaahu, waa doortay, rabbuhu, rabbigii waa doortay. Mar labaad buu u doortay hawshii iyo mihnadii nabinimada. Fajacalahu, wuxuu ka yeelay, min asaalixiin, kuwa susuuban mid ka mid ah. Wain yakaadu, waxay sigayaan, aladiina, kuwii waxay sigeen, Waxay sigayaan, ku dhowaanayaan, kafaruu gaaloobay. Intan aayadda nebiga lagula hadlaya, loogu tasliyeynayaa, waxaa la xasuusiyey sabir baa la amray, waxaa la xasuusiyey Nabiyullaahi Yuunus qisadiisii. Markaa sidii Nebi Yuunus oo kale ha noqonin baa layidhi. Nebi Yuunus qolo gaala ayaa loo soo diray oo meesha Ciraaq meel Naynawa la yidhaahdo deganayd oo Mawsil agteeda ah ayaa loo soo diray Nebi Yuunus. Kadibna diintii buu u sheegay, tawxiidkii buu ugu yeedhay, waa diideenoo waa beeniyeen. Markii ay uu in badan dee la hadlayay ay waxba ka qaadan waayeen ayuu ka xanaaqay, uu ka duday. Markaa wuxuuna yidhi: Ilaahay cadaabkiisi baa idiin imanaya 3 maalmood kadib. Isagiina doon buu iska fuulo, waaba ka tegeyba. Isagii doontii uu fuulay dhexda markuu marayo ayay doontiiba socon weyday, xaggaana u dhaqaaqi weyday, xaggaana u dhaqaaqi weyday. Waxay ku dhowaatay doontii inay la hafato dadkii oo dhan. Kadibna waxay go'aansadeen, waxay arkeen culaysku doontan inuu ku badan yahay, in qof doonta laga tuuro. Qofkii baa markaa qurca wax la yidhaahdo, qori tuur, waa la qori tuurtay. Kii la tuurayay isagunbaa soo baxa. Waa la tuuray, haddana waa isaga, waa la tuuray, haddana waa isaga. Saddex jeer markuu soo baxay ayaa doontii laga tuuray. Xuut Ilaahay u diyaariya meesha iska taagnaa, afka kala hayay, ayuu afkaga dhacay. Xuudkiina Ilaahay wuxuu amray inuusan calaashan oo cunin oo liqin. Xuudka calooshiisiiba xabsi looga dhigay. Mudda ayaa halkaa lagu hayay, usbuuc miyay ahayd, miyay ka yareed?